Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha qaayaha badanta, kulanti wacan wanaagsan. Walaashin can baby de channelkana subscribe, hal video like kala saar, muuqaal kala share gareey. Kulmo baa la ciyaar xulalka Portugal waa guuleystay, 2-1 bay ku garaacday xulka Croatia. Luka Modric xulkiisa waa lagu raaxaystay. Diogo Jota iyo Cristiano Ronaldo baa ku raaxaystay. War ninkan gool ma dhibo. Ronaldo waa Ronaldo. Ronaldo manaha ka shakin. Da-du waa lambar buuna leeyahay. Marka Cristiano wuu wacdaray, goolkiisana waa ku tuurtay. Maxaa ka sugaya ninkaas hadduu gool dhaliyo suu u dabaaldegaa waa taqaanay. Jota Jinini gool aa dhalinaya, xulkiisa iyo kooxiisaba u hagar baxaa ninkaas. Marka Jota iyo Cristiano Ronaldo laba gool ay dhaliyeen bay ku badiyeen xulka Portugal, inkastoo 2-1 ciyaar, 2-1 ay ciyaarta kusoo dhamaatay. Marka Croatia waa lagu raaxaystay. Marka xulka Portugal waxba lagama qaban karo. Croatia waa xul adag ay ku aadeen, balse guuldarreyta way dhadhansiiyeen. Waana ka doonaa kulanka soo socday haddii ciyaaraan, haddii dala guuleystaan. Marka Portugal Cristiano oo gool dhalineynba ciyaartu waa caajis waa. Marka Ronaldo meesha gool ka dhalinayn Portugal markaas oo dhan waaba la iska caajisay. Marka Ronaldo markuu dee kubadda si fiican u hayabaa banoonigaas xulka Portugal daawasho way leedahay. Marka odaga markuu ciyaaraha ka fariisto sidaa u jecleedeen xulka Portugal mase jeclaa doontaan team Ronaldo waa idin leeyahay. Inkastoo intaasna waa kaftan. Marka Ronaldo waa Ronaldo. Aniga ninkan cimaamadiisa isku tuur, Cristiano ku dhagaa. Marka laga badiyana asagoo oo kusoo camirto waa laga yaabaa, balse Cristiano waxba lagama qaban karo. Daad waa lambar buu leeyahay. Marka Jotane wuu wacdaranayaa. Marka xulka Portugal guul weyn bay gaareen. Kulankoodii ugu horreeyay xulkay ciyaareen guul bay ku furteen. Saddex dhibcood muhiim ay haystaan. Marka waxaan leeyahay taageerasha Portugal taageera, wayna ogaa team Ronaldo inaa Portugal jirtaan. Kuwa Liverpool xateen, kuwii oo intii xidigaha Liverpool Jota halkaas jiro. Xidigaha Liverpool mid kamid oo Jota la halkaas jiro gool aan dhibeynba. Reer Liverpoolna gamarkooda dee Portugal bay la jiraan, maba kasoo horjeesan karaan. Jota meel ciyaaraha, Jota jini meel ku jiro maba kasoo horjeesan kartiin reer Liverpool oo team Ronaldo waa la isku ogyahay Portugal inay taageerayaan. Waxaan leeyahay meel baa dunida Afrika joogta adigoo isku duwan, hambalyo. Laakiin Ronaldo waana waalooyaa. Aniga Ronaldo ba ka yaabanaha. Al Nassr la jooga gool aa dhalinaa, xulkii la aada gool aa dhalinaa. Cimaamada Ronaldo iska tuuray. Nimanka Spain hayn waa lagu dhigay. Yaa cidda sanadkii hore ee waxay ciyaareedkanayna waaleen ee koobka guuleysteene maayde waa yaababa. Spain 0-0 kugu dhamaatay ciyaarteed, macquul ma halano. Kooxda maxay ahayd iyada? Xulka maxay xul dhib badan, xul dhib badan bay la ciyaareen. Yaa Spain ciyaarteed eber ku furatay, hal dhibic hal dhibic ku furtay iyadii xulka Serbia. Marka ciddii Spain ahayd waa lagu dhigay. Meeshaan waxaa kasoo socda kulanka soo socda aa fiirinaya Spain dil haddii lagu dhigo malin ku tashanaani xulka Spain aa taageersanaani. Waa ka xumaadee barajada galna, laakiin Spain out Nation League ani Spain haddii oo saa wax sii socdaana waa booda meel kale aada intana kaftan. Marka taageerayaasha Spain waxaan leeyahay barajabo hadii anagaa keensanaya, hambalya aan leeyahay. Denmarkna laba gool Switzerland ku garaacday. Marka kulmas baa la ciyaaray, laakiin Spain gambarka naloo dhigta aan waa ka yaabana. Baraja waxaa la gelaynaa Serbia anagoo Spain ah oo Ingiriis koob kasoo qaadna kusoo raaxaysana baa baraja ku furanay. Yaab, waxaas iska caadi waay. Waxaan brown waay, browniga lagu sheegaya waa cadaan iyo madow. Reer Spain waxaa leeyahay inta taageerta sorry waa ina leeyahay, bareejadaa naga badan, hal dhibic hal dhibic baan haysanaa, nuu kala wada. Taageerayaasha Denmarkna waxaan leeyahay mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo. Kuwa Portugal taageer sidoo kale. Muuqaalkan muuqaal inta kuma doono, sidaas iyo nabadgelyo asxaabteeda.